Hillaac waa abaalgude, noo abaalgala, soo saara maanta xusbiga Hillaac.
Anigu odhan maayo Hillaac u hiiliya, waxaan idin odhanayaa isku hiiliya. Hillaac waa idinka weeye, Hillaac waa qaranka weeye, Hillaac waa mideeyaha ummadda Somaliland weeye.
Inaan in yar ka idhaahdo Hillaac iyo halkay soo martay. Hillaac wuxuu ka yimiday oo uu ka soo baxay fikir ka uruuray dad waxbartay oo aqoon-yahano ah oo Somalilander ah oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dadkaasoo leh aqoon iyo waxbarasho iyo aragti ku filan oo welibana uu horkacayo guddoomiyaha ururka, Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Ururka Hillaac xusbi ku soo saara, waa abaalguday. Somaliland buu abaalgudi doonaa, calaa gobol buu ugu abaalgudi doonaa, calaa qof buu ugu abaalgudi doonaa. Waa nala daya. Haddaanu yar bayno xaggii reerreerka, dowladdeenna maanta waxaynu ku dhisnay Boorama. Miyaa ku khasaaray mise waa ku faa'iidnay? Waa ku faa'iidnay, waa ku faa'iidnay. Waa taladii labaad ee aan la nimaadnee nagu raaca sameeyaa, laakiin sida loo sameeyaa ogoon. Waxaan leeyahay kii diidayow dilaac, kii doonayow ku diirso, kii diidayow dilaac, kii doonayow ku diirso.
Hillaac haddii aynu ka warranno xaaladiisa, wuxuu ahaa xisbiga keliya ee dheelitirka Somaliland, kaasi oo noqonaya kii ay lagaga baxaya ama saami la sheegto ama hawl la sheegto kii lagaga baxaya kaasoo noqonaya. Saddexda xisbe ee maanta jira, saddex xisbe oo Somaliland midnimadeeda ka shaqaynaya maaha. Ayaanta uu ku soo biiro xisbigaasi ama ururkaasi uu xisbi aad ka dhigtaan, ayaantaasay Somaliland la wada leeyahay noqonaysaa, soo maaha?
Halkan saaka waxaa isugu yimid siyaasiyiintii gobollada Saaxil, Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo haldoor badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxaan soo dhoweynayaa haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta madasha ku sugan ee ku midoobaya urur siyaasadeedka Hillaac ee uu hogaaminayo Axmed Ismaaciil Samatar, brofeseerka aan abtiga u ahay. Brofeseerku waa nin qiimo badan, waa nin ruug caddaaya, waa nin siyaasiya, waa nin siyaasadda Soomaaliya in badan ku soo jiray, waa nin isugu soo biirshubtay Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta hoggaan ka noqdo, uu hoggaanka siyaasadda hogaaminaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo. Waa ku soo dhaweynaynaa baa laabti, waxaan kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo haldoorka kugu soo biirayba gacmo furan, qalbi furan, laab furan baan kugu soo dhaweynana. Waxaan ku leenahay ku soco.
Waxaan leeyahay maanta waxaa ku soo dhoweynaya guddoomiye gobolkii Saaxil, gobolka Maroodijeex, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Inta kale ee Somaliland ka hadhayna waxaanu leenahay xisbigaasi waa xisbiga madaxnimada Somaliland qiimo u yeelaya, ictiraafka keenaya. Waxaa la doonayaa siyaasadda Somaliland in la wadaago. Dadka waddanka wadalihi waxay ku qasban yihiin maanta inay ku wada noolaadaan nabad. Taasina waxay ku imanaysaa siyaasadda iyo wada noolaanshaha in si fiican loo wadaago.
Iyo mustaqbalka Somaliland muxuu noqon doonaa? Dad badan baa ka dhawaajiyey Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo wada siman yahay, Somaliland ay tashan doono. Hoggaaminta iyo haldoornimada iyo waayo aragnimada iyo aqoonta iyo xidhiidhada caalamiga brofesoorku uu leeyahay waxay noo suurto gelin doonaan in aynu ka midho dhalin rijada iyo himilada iyo hadafka aynu doonayno oo aqoonsi waara ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee isna xusuusinta mudan leh waxa weeye waa dhallinyarta, dadka wax bedeli doona ee aayahooda laga talin doona. Anu imka duqaytidaan ka mid ahay, dadka waaweyn baan ku jiraa. Dadka aayahooda laga talinaya ee wax wanaagsan loo samaynayo ee wax loo abuurayo ee rajo iftiimasa loo bidhaamin doonaa dhallinyartay noqon doonaa mustaqbalka hogaamiyeyaasha, dhaxal sugayaasha waddanka, oo ah intiina Maanta halka fadhida iyo inta kale aan fursad u helinay nagala soo qayb galaan halka.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa xubnaha urur siyaasadeedka Hillaac ee aanu ku soo biirayno. Waxaanaan leeyahay, walaalayaal, waxaad soo gaadhsiiseen ururka meel ay tahay in laydinla qabto oo laydinla gaadhsiiyo halkii la rabay oo inaad xisbi noqotaan. Insha Allahu maanta laga bilaabo aniga iyo xubnaha soo biiray oo ah dufcaddii koowaad ee idinku soo biirta iyo 10-ka dufcadood ee ka dambeeya ee ka inagu soo biiri doonaba, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sahankaa idinla galno oo aanu gaadhsiino halkii aad rabteen.
In badan baa la raadinayey, aniguna aan raadinayey Somaliland la wala leeyahay iyo Somaliland qurux badan. Maanta dee hadalkaygu allaali waxaan kusoo kooban garan maayo. In badan baan doonayo, wataa maanta hirgashay. Waxaa barta ay keenayna waa Somaliland barina macal galbeeda. In badan baanu saamiga Somaliland ka maqnayn. Waxaanu is leeyahay maanta ninkii walaalayn lahaa ama keeni lahaa waa Bolofseer Samatar. Maanta intaasaan ku gamayaa, deegaankayguna ku gamayaan.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Togdheer ee aan ka xusaya Injineer Xamse Maxamed Aamiin Farxaan Xaaji Cali, run ahaantii maanta Hillaac waxaa u yimiday wixii ka maqnaa oo ah mishiinkii xidhiidhinaya ee annagu waxaanu soo gaadhsiinay Gabiley, ciddii ka qaadaysa ee Sanaa geynaysaa timidday maanta.
Ururka Hillaac horta xafladdani waa xafladihii iigu muhiimsanaan abid ka soo qayb gala weeye. Iminka muddo 20 sano ka badan baan waddankaanu ku soo noqday. Maanta maalin ay ka wanaagsantoon arko Somaliland la wada leeyo dhidibada loo wada aasay maanta ka hor ma arko. Somaliland waxay ka kooban tahay gobollada dhexe, anu beel ma odhanayo, iyo darafyada. Nasiib darro maanta daraf baa inaga maqan oo macnaheedu yahay way Somaliland way wiiqantay oo Somaliland ma dhammaystirna. Darafkii kalena maanta wuxuu doonayaa inuu xoojiyo qarannimada Somaliland, isla markaana raadiyo darafka kale ee maqan si uu u dheeli tiro qarannimada Somaliland. Anigu waxaan ugu soo biiray ururkan aan doonaya xisbi inaan ka dhigo, insha Allah bidnillahi kariimna siyaasiyiintiisu aniga iyo kuwa kaleba ay hadhow ka tartamaan tartanka madaxtinimada ee qaranka. Anigu odhan maayo Hillaac u hiiliya, waxaan idin odhanayaa isku hiiliya. Hillaaca waa idinka weeye, Hillaaca waa qaranka weeye, Hillaaca waa mideeyaha ummadda Somaliland weeye. Waxaan leeyahay waxyaabaha uu Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo wada garanaysaan, Axmed Ismaaciil Samatar gobol maaha, waa nin qaran weeye, Soomaali oo dhan, gaar ahaana Somaliland.
Hillaac muxuu kaga duwan yahay ururada kale? Ururada kale muxuu kaga duwan yahay? Ya anna waxaanu qabnaa ururada kale dhammaantood waanu wada ixtiraamaynaa, dadaanu isnaqaana ayaa madax ka ah oo ku jira, waanu ixtiraamaynaa, guulna way keeni doonaan. Laakiin annagu waanu ka duwannahay ururada kale iyo xisbi saddexdii xisbiya sii joogay. Maxaanu kaga duwannahay? Annagu hadalka idinku badin mayno. Lix qodob ayaanu annagu miiska soo dhignay oo lixdaa qodob ay noqon doonaan kuwa aanu doonayno inay saldhig u noqdaan ururka Hillaac, idinkuna aad nala fahamtaan, ummaddana aanu ku soo biirino markaad naga dhigtaan xisbi qaraneed. Kow, arrinta ugu horreysa waa arrintii laga dhawaajiyey ee lagu celceliyey yaa ee walaalkay Farxaana ku furay hadalka, oo ah isku haynta nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland. Dadka aan nabadgelyo haysan, Dadka aanay isfahmin een wax wada lahayn, dadka qalbigooga iyo maskaxdoodu aanay is ogolayn, way kala daataan, marka dambena way isxagxagtaan, way isdhaawacaan, adduunyadoodu way ka baaba'daan. Markaa taa horta inaad nala ogaadaan wadajirka, wada lahaanshaha iyo jacayl cusub oo inab dhex mara haddaynu nahay dadkii reer Somaliland, waa inaynu isjeclaan.